Hadalla dhaliyay dhiilo ayay baraha bulshada isku dhaafsadeen mas-uuliyiin ka kala socda Somaliland iyo danjiraha China u fadhiya Soomaaliya, taas oo hadalhayn badan ee ka dhalatay. Hadalada ay isweydaarsadeen danjiraha Soomaaliya ee China ka dhashay kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay sheegtay China ay wado duulaan ka dhana Taiwan oo la xiriirta qadiyadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland war ay ku daawacday boggeeda Twitter-ka ayay ku sheegtay in Somaliland ay garab taagan tahay shacabka iyo Taiwan oo ah jasiirad yar oo ku agtaala Chinaha. Danjiraha Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo ka jawaabay arrintaasi ayaa sheegay in Somaliland ay iska xarxariiqatay sohdin iyo xad aan jirin, isagoo hadalkiisa sii raaciyay: "Dadka garaadka lihi guryaha dhexdooda xuduudo kama samaystaan." Somaliland iyo Taiwan oo xiriir diblomaasi leh ayaa labadaba ka siman inay sheegtaan inay ka go-een dalalkii ay ka tirsanaayeen, islamarkaana ay yihiin dowlado madax bannaan. Ma jirto dal aqoonsaday labaduba, waa Somaliland iyo Taiwan, ee kuwaas oo isku muujinaya garab istaag, raadinayana siday u heli lahaayeen aqoonsi ay ku noqdaan dal madax bannaan oo caalamka wax la qaybsada. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.